Su-aasha hore oo ah lacag South Africa laga soo shaqeeyey ma laga xajin karaa?
Inta fariiso. Haa, inta fariiso. Wax inta iga jira xagga iskaga qab.
Midda Nairobi laga shaqeeyey ma laga xajin karaa? Waa su-aal aan sax ahayn waay, maba saxsanaba asal ahaanteeda. Su-aashii waxay ahayd in loo dhigo la yidhaahdo shaqo noocaasa lacag laga soo shaqeeyey, ama Nairobi ha laga shaqeeyo, ama South Africa ha laga shaqeeyo, ama Sacuudiga iyo Makiya Madiina ha laga shaqeeye, shaqo noocaasa lacag laga shaqeeyey ma xalaal baa? Laakiin waddan iyo lacagta xalaalnimadeeda iskuma xidhna, shaqo iskuma leh. Lacagta xalaalnimadeeda iyo xaaraamnimadeeda waxay ku xidhan tahay meesha laga shaqeeyey iyo meeshay ka soo baxday. Talabaadi waxa weeye tusbaxa. Tusbaxa sida saxda ah ma aha hadyigii iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada midna maaha. Waa wax dib ka yimid, saxaabaduna ma aqoonin, nebigana iska badaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Beddelka tusbaxa wuxuu nebigu jideeyey kamaa fii sunani Abi Daawuud wagayrihi, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam faraha laazima oo faraha ku wardiya, fa inahunna mustantaqaat, ayagaa laga hadlin doonaa maalinta qiyaamada. Farahan aad ku wardinayso way hadli doonaanoo way markhaati furi doonaan. Iyagaasuu nebigu marka amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo jideeyey, saxaabadiisana u jideeyey, sidaasayna ahaan jireen. Tusbaxani marka dib buu ka yimi. Markii lasii raad qaadana waxaa laga qoray buxuuth badan baa laga qoray, oo qaar ka midana muslimiinta qoray, culimmada muslimiinta, qaar ka midana xataa waxaa qoray kuwa aan muslimiin ahayn. Buxuusta laga qoray waxay tilmaamaysaa tusbaxa asalkiisa inuu ka soo jeedo diin aan diinta islaamka ahayn. Asalku wuxuu ka soo jeedaa baa la yidhahdaa isticmaali jiray nimankan la yidhaahdo buudiyada, buudhismka. Waa diin oo laga muxuu ahaayey laga isticmaalo Jabaan iyo China iyo Aasiyadaa fog laga isticmaalo waayo oo wathani ah. Kadibna wuxuu usoo gudbay la yidhahdaa tusbaxu nimanka la yidhaahda hunduuska oo lo'da caabuda. Qoladaana waxay usoo gudbiyeen wadaadada kiniisadaha. Somaydaan arkay wadaadada kiniisadaha tusbaxooda mid aad u weyn bay wataan, weliba aan caadi ahayn, oo kii Soomaalidu wadan jirtay calaamadihiisii leh, meelihii yaraa ee waxoogaga yaryarka uu ku lalahaayoo dhan buu leeyahay. Wadaadadii kiniisadahana kiniisaduhu waxay u soo gudbiyeen muslimiinta ka qaatay, oo xilli dambe ayay muslimiinta uu soo galay tusbux. Taariikh ahaan marka la dabagalana taariikhdiisu halkaasay ku sal leedahay. Diinteenna iyo sunnadii nabigeennana sal alla alay wasalam nabigu faruhu inoo jideeyey ee tusbax inooma jidayn. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ha layska daayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan sheekh tiradii baa naga gedmanaysa, tiradii baa naga gedmanaysa oo naga khaldamaysa. Taana jawaabteedu waxa weeye waxbaba ha tirsanin, ilaahay bay u tirsan tahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu soo maray qolo wax tirinaysa oo dikriga tirinaysa oo soo rida lahoo, markaasuu wuxuu ku yidhi anaa ballan idinka qaadaya inaynan ilaahay agtiisa waxba idinka lumine, tirsigan iska daaya buu ku yidhi. Adkaar la tiriyo tiro go'an leh 100 wax ka badan ma soo aroorin. Tiro go'an oo la laasimayo ousan ruuxu dhaafi karin ousan ka yaraynaynin 100 ka badan maba soo aroorinba. Sidaas daraaddeed 100kana farahaagaa kugu filan, wixii ka badanna haba tirinina iska wad. Ilahay bay u xisaabsantahay intaad ka daalayso tiri, intaad ka daalayso wad oo muxuu ahaaye iska akhri dikrigaas. Saas daraaddeed waxaan leeyahay wax baahiyoo loo qabo tusbaxa ma jiro. Inta tirada loogu talagalayna farahaa ku filan, inta kalena tiraba uma baahnaba, waad iska wadaysaan. Ilahay bay u tirsan tahay tabaaraka wa tacala, wayna ka lumayn.
Masalada ugu dambaysa, macalimadda caadadu ku dhacday ilmahana qur-aanka baraysa ma bari kartaa? Laba mas'aleba waa la isku khilaafsan yahay. Qur-aanka haweenta caadada qabta ma akhrin kartaa? Xataa korba ha ka akhridee, dushaba ha ka akhridee, ma akhrin kartaa? Waa masalo. Misxafka iyo kitaabka qur-aanka ma taaban kartaana waa masalo. Labada mas'alebana culimmadu waa isku khilaafsan yihin. Labada mas'alebana culimmadu badankood waxay qabaan inaysan bannaanayn. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan akhrintuna inaysan bannaanayn, taabashaduna inaysan bannaanayn. Dhanka daliilka marka la aado baa mas'aladu kala qaadmaysaa, muxaqiqiinta qaarkood siday qabaan. Xagga akhrinta daliil cad oo diidaya oo dhahaya ma akhrin karto lama hayo. Waa un ijtihaadaad, istinbaataad, qiyaas, waxaas wey, iyo nusuus daciifa. Xagga taabashada xadiid xasana ku soo arooray oo nebigu leh sal lla alay wasalam, qur'aanka ma taabto ruuxaan daahir ahayn, laa yamasu alqur'aana ilaa daahir. Xadiidkaas cumuumkiisa baa laga faa'iidaysanayaa inaysan u bannaanayn ka janaabada qaba iyo gabadha caadada qabta inaysan midna misxafka taaban karin. Marka macallimaddu hadday kor ilmaha qur-aanka ka barayso, kor uga akhrinayso, ahlan wasahlan. Haddiise laakiin ay ku qasbanaato inay misxafka taabatoy qabato, maya, fasax ha qaadato, beddelkeedana ruux kale ha keento, ama ilmahaba ha fasaxdo hadday rabto, laakiin misxafka yayna taabanin. Wallahu aclam.